Waa aayadihii nuurka, farajka. Saddex marka waxay wataan fariin oo cajiiba. Afartan aayadood akhrista maalin walba salaada waajibka ah gadaasheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariis ayuu 70 jeer kugu soo fiirinaya. 70-kaa mid walboo la arkana dantaada ayuu diyaar u yahay inuu ku siiyo, kuu gudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembi kasta iyo macsi kasta iyo xumaan kastoo wadatidna Ilaahay fiirin mayo. Aayadahan barakadooda iyo karaamadooda fiirinaya, kuwaas ayuu kugu soo dhoweynaya. Ku dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub insha Allah. Waxaynu muuqaalkani uga waramaynaa afar aayadood oo Qur-aanka ku jira, kuwaas oo in badan oo ka mid ah annaga ama dhammaanteenba wax yar mooyaane, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, aysanba ogeynba sirahan waaweyn ee ku jira. Wallaahi baan ku dhaartay, Qur-aanka kariimka markaad u sii fiirsatid, dibna u raacdid taariikhdii uu soo jiray ilaa waagii Ilaahay uu soo dejiyay, laga soo bilaabay ilaa yowmina haada, intaasna ay la tacaamulayeen oo ay la noolaayeen muslimiin kala duwan oo mashriq iyo maqrib kala jooga, mid walbana Ilaahay rid ama albaab kaas oo naruuro badan ku helo, kuwaasoo laga diiwaangeliyey oo taariikhda buugaagta ama kutubta galay. Markaa baartid, kan rogtid, kan fiirisid, kan dabagashid, cajaa'ib naga qarsoonaabaa noo soo baxaya. Waxaan ogaanayaa Qur-aankan kariimka ee aynu wada naqaano ee guryaha iyo xafiisyada meel kasta noo yaalla, wallaahi faa'iidooyinka uu noo siday inaanna weli ka faa'iidaysan ama xaqii uu nagu lahaa aanna gudin baan ogaanayaa markaan sirahaasi sii dabagalo. Waxaan idiin sidaa waa afar aayadood sir weynna ku jirto. Riwaayadaha la wariyey waxay tilmaameen afartan aayadood ruuxii akhriya, akhrin caadiya ma ahee, waa akhrin tadabbur iyo u fiirsashashu ku jirtee, Ilaahay baa soo fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Afartan aayadood iska daa, kalaamka Rabbi meeshaa rabtay haddaad ka akhrisid, Ilaahay waa ku eegaya, waa ku fiirinaya, il naxariisuu kugu fiirinaya, lianna asagaa la sheekaysanaysa, hadalkiisii baad akhrinaysaa. Ilaahay baa tusaalaha sare lehe. Haddaan adiga maanta qoraal kuu soo diro, waraaq kuu soo qoro, ama WhatsAppka ama meel kale kuugu soo qoraba, aad akhrinaysid, kaanama aniga inay la hadlisay bay ka dhiganta, lianna warkaan kuusoo dira aad akhrinaysaa. Ilaahay tusaalaha sare asagaa iskale, hadalkiisii baa akhrinaysa. Walidaalika dadka hore wanaagsana waxay dhihi jireen, qofka doonaya inuu Ilaahay la hadlo, Qur-aanka akhriyo, meel kale yuusa aadin. Qofka doonaya inuu Ilaahay la xiriiro, salaada ha tukado. Marka qofka doonaya Rabbi inuu la hadlo, kalaamkiisa waa ku ag yaalla, waa kana kitaabka Qur-aanka halkaas, waa ka hadalkiisii oo dhamays, waa kana kii ugu fadli badnaa, ugu dambeeyey, waa ku ag yaallaba, uma baahnidba wax kalaba. Waa kana, baahidaada ku gudo, danahaada ku gaar, baraka ku hel, saaqad ku hel, xaajooyinkaada dhammaan ku fusho, sirtiisa ka gungaar, xaqiisa oofi, baddiisa dhex gal oo dhuux, karaamo aakhiro iyo karaamo adduunyo ayaad helaysaa. Imaamu Shaafici, Ilaahay u naxariista, wuxuu oran jiray, qofka doonaya aakhiro fa calayhi bilqur'aan, Qur-aankan ha ku dhego. Qofka doonaya adduunyo fa calayhi bilqur'aan, Qur-aanka ha ku dhego. Qofka labadooda isku raba, adduunyo iyo aakhiro, fa calayhi bilqur'aan, Qur-aanka ha ku dhego. Yaa fiirsadan qiimahu leeyahay, nolol kastuu hayaa. Waa xarig aan go-ayn, waa jid aan yaraanayn, ciriiri noqonayn, waa waddo mugdi aan noqonayn, horumar dhan buu ku siinaya insha Allah. Afar aayadood weeye. Ujeeddaduna waxa weeye, waxaan ka wadnaa waa afar marka loo fiiriyo jumle ahaan iyo kelmada ahaan, laakiin aayadu intaa waa ka badan yihiin, laakiin israac ahaan mid walba inta israacsan afar baan ka soo qaadanaynaa. Tan koobaadi waa Suuratu Alfaatixa, waa Ummulqur'aan. Hal aayad baan ka soo qaadaynaa toddobadeeda aayadood, waa Ummulqur'aan. Tan xigtana waxa weeye Aayatul Kursi iyo labada ku xiga, hal baan ka soo qaadaynaa.
Tan xigta waxa weeye aayadda shahid Allahu, suuratu Al Cimraan ku jirta, hal weeye ayada, iyo aayadda isla suuraddaas ee aayatulmulki, qul illaahumma maalika almulki. Afartaa weeye waxaa miiska noo saaran. Faatixa waa garateen, aayatulkursi waa garateen oo suuratulbaqara ay ku jirtaa, waana 255. Aayatulkursi suuratulbaqara waxay uga jirtaa 255. Labada aayadood ku xigaa ku dar 256, 257, iyo aayadda 18aad suuratu Al Cimraan, iyo aayadda 26aad suuratu Al Cimraan. Afartaas israac weeye waxaa haysano. Suuratulfaatixa dhammaantiin waa wada xafidsanna. Aayatulkursi iyo aayadda ku xigto laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biالطaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaat ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuur ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Subxaanaka yaa rab. Intaas iyo suuratu Alcimraan, shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda 18aad suuratu Alcimraan, aayadda loo yaqaana shahid Allah, 26 aayadda ah isla suuradda Alcimraan. Bogga kaleba soo gudib marka aayaddaas kala joogtid boggeeda. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Biyadika alkhayr, biyadika alkhayr. Afartan aayadood weeye. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waa aayadahaas cajiibka ah, waa aayadihii nuurka, iftiinka, farajka. Saddex marka waxay wataan fariin oo cajiiba. Markaa akhrinaysid si gaara Ilaahay kuu soo fiirinaya. Weliba imise jeer kusoo fiirinaya? 70 jeer. 70 jeer oo kusoo fiiriya, mid kastoo la arkana 70 xaajo oo adigu leedahay buu Ilaahay kuu gudaya. Oo fiirsada, dembi kastood ku sugan tahayna Ilaahay waa kuga aqbalaya. Ku dhihi maya, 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 adigu haddaad akhrisay laakiin dunuubtaana wadataay, joog, joog, joog ilaa dunuubta iska maraysa, ku dhihi maya. Sidaasuu kugu qaabilay. Awal adoo akhrin buuba Ilaahay kugu qaabilay oo kuu naxariisanayo oo kuu irsaaqayo oo kuu gargaarayo oo kuu hilinayo, garabkaada ahaay. Fa kayfa aayadihiisa marka usii dhawaatid, dembigaaba adaaba niciba insha Allah. Sidaasoo akhriya insha Allahu tacaala. Goorma akhrinaysaan? Maalin walba haddaad camal ka dhigatid waa wax wanaagsan wallah. Shanta salaadood ee waajibka gadaashooda, ilaa waa wax yare, wax yar waay. Waxa kaleba afkeenna waa ku karnaayo, waa awoodnaayo, cantarbaqashka iyo maalayacniga iyo fadhi kudirirka iyo qabyaaladda iyo xumaanta iyo warxumo tashiilka iyo xanta iyo waa awoodnaa. Weliba energy aada u badan baan u leenahay, waqti badan baan ku bixinayna, daqiiqado kaaba qaadanayaan. Maalin walba haddaad joogtaysid shanta salaadood waajibka gadaashooda, faa'iidadaas aynu sheegnay ayaad helaysaa insha Allah. Afartan aayadood akhrista maalin walba salaada waajibka ah gadaasheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariis ayuu 70 jeer kugu soo fiirinaya. 70-kaa mid walboo la arkana dantaada ayuu diyaar u yahay inuu ku siiyo, kuu gudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembi kasta iyo macsi kasta iyo xumaan kastoo wadatidna Ilaahay fiirin mayo, aayadahan barakadooda iyo karaamadooda fiirinaya, kuwaas ayuu kugu soo dhoweynayaa. Dembi kastoo wadatidba ku dadaala, camal iyo shaqo ka dhigta. Shaqooyin tiro badan oo manfaco adduunya iyo manfaco aakhira aan lahayn baaba hadda ku jirnaaye, kuwaanaan adduun iyo aakhira Ilaahay noogu gargaaraya wanaag ku helaynaaye, noloshiina ku dara insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.